Waxaa ugu dambeyntii youtuberad noqotay Sundus Ayaanle. Oh my God, waxaa si sharaf leh idinka codsanaa insha Allah inaad channelkeed subscribe aad saartaan. New way hadda ayaa sameeyey, right now waa zero subscribers. Insha Allah ana xitaa subscribe ma saarin, oo waxaa rabaa inaa idinka ka bilaawda insha Allah. Channelkeed subscribe saar. Waa kan qofkii halkan aa keeno iguma ceebeysaan. Mar kale waxaa idin wadaa marti kale, Sundus Ayaanle. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad subscribe u saartaan. One day 20K, 30K, 40K, intaa awoodin idinka ayaa maamul meesha. Insha Allah ka farxiya gabadhan. Hay, maxaa filaya one day?
Kalsooni badan baan igu qabaa. Asadna mar hadduu ag taagan yahay oo anii dhahaayo.
Intaasaa liidhahay bis. Marba haddii Asad ag taagan yahay, yani meesha ay u ceebeenin.
Way dhamaatay.
Haa, wax waa dhamaadeen camal waa ma fahmay. Dhanka commentigana waa kusoo bin garayn doonaa insha Allah. Si fudud halkaas channelkeeda tag, kadibna subscribe saar. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Barnaamijka inoo bilaaban doono sida thumbnailka kusoo aragtay ayaan samayn doonaa. Sidoo kale Sundus waxay ii wakiilatay in aan u xulo qof u qalma.
Yes.
Wow, anada farxad waaya.
Laba farxadood.
Yeah, waa arkaynaa afar rag waa balamiyey.
Arki doonaa dooqiisa Asad.
Insha Allah waa mahadsantahay. Waa arkaynaa insha Allah. Afar rag oo aan balamiyey ayaa mid keliya yani aan ku xulan doonaa, midkaas oo aan fiirin doono inay Sundus dooqeeda u yahay. Iyada ayaa sheegi doonto inay ka heshiyo inkaas. Almuhim, barnaamijka inoo bilaaban doono. Let's go.
Let's go.
Barnaamijkeena hadda ayaa inoo bilaaban doonaa. Are you ready, Sundus?
Yes.
Ah, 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 way faraxsan tahay Sundus. Macnaha youtuber noqoto waa miya? Caawa laba farxadood ay isku darsan doontaa Sundus. Are you ready?
Yes.
Yeah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Waa dhawahay, thank you.
Magacaaga?
Magacaygu waa Zayn Maxamed.
Zayn Maxamed, wow. Sundus la dhahaa, single mother waaye, hal wiila u joogo. Hore guri ugu soo hilaabay. Marka hadda waxaa rabnaa waxaasoo dhan inaad ka tirtirtid. Waa kula jeclaaday. Sidoo kalena haddii si isku fiiri waa yani waa isku khalantiin. Maasha Allah.
Waa isku soo bixinaa leedahay.
Waa isku soo bixaysiin, haa.
Bas waaye, bas waaye.
Marka sidoo kalena waa 26 jir.
Maasha Allah.
Ma ihi 26. Waa xagee weyneynaysaa?
Waa Meeqaa jirtaa?
23 sano.
23 sano, 23 jir waaye Sundus.
Saddexaa la culayaa.
Dad badan haddaa kaayeel ku jira. Almuhim, 23 jir waaye. Maleeshiya wax kama qabato, guriga iska joogtaa. Sidoo kale yani halkaana waxay ku sugaysaa leen, way safri doontaa. Waxaa laga yaabaa hadday safarto Maraykan aado inay kuusoo dacwooto oo adigan jaaniskaas aa heshid. Soo marka jaanis badanaa kuu banaan.
Ha iska beer dareen.
Ah, iska beer dareen.
Aad iyo aad.
Marka adiga maxaa tahay?
Horta waa soo dhaweynayaa weliba si kal iyo laab ah. Dee quruxda lagu sheegayo ma ahan jirka, mana ahan wejiga, ee waa qalbiga. Ma garate?
Si fiican.
Qalbigana waa dee waa shay qaali oo la hantin karin. Soo waxaad garate ma?
Ah, yes.
I have like middaa kuu sheegaa waxay tahay agekaaga horta, you said 26 or 23?
23.
23.
Yes.
Okay, confusion xaggaas ka qaaday. Su-aala ku weydiinaya.
Shaki micnaa meeqa? Da'deed aad ma ka ogid ileen?
Caadi waaye.
Ah, da'deed kama ogid.
Waxaa la dhahay age horta waa iska number un, ma garatay? And how tall are you?
Oh.
Dheerkaaga meeqa waay? Meeqaa ku qiyaasaysaa?
Dhirirkaaga meeqaa tahay? Waa ilowaan taas, anataa ma ogi. Meeqaa tahay?
70. Walaa ma kasaay. Walaa ma kasaay.
Okay, ma taqaana laakiin waa cabiri kartaa.
Okay. Adiga saa
Adi qiyaastaa isku cabiraatiin u malaynaa.
So,
Istaag baa ku arkay. Caadi istaag.
Waa fadhiisan kartaa.
Thank you.
All right. Horta Sundus, you beautiful. Ma garatay?
Thank you.
And garoobkana dee nabigeena baa u duceeyey, ma garat, sal Allah alayhi wasalam. Waa aad iyo aad qof furfurana waa tahay, ma garatay? Balse to be honest with you, ma rabo in aniga been kuu sheego. Dumarka waxaa ka xushaa kuwa dhaadheer, ma garatay? And haddaa si qaladaba ahaa wallaahi.
Joskaaga waaye.
Yeah.
Yeah, joskaaga waaye.
Aan waxaa kuu soo xeshay inaa isku bixaysiin, inaa isku soo bixaysiin.
Yeah, waa laga yaabaa inaan isku soo baxayno, balse
Ha.
Haddii Asad wiilkaa khasbeen.
He.
Yalla wada.
Jooskiisuu ka ciyaara camal.
Jooskiisuu ka ciyaaraya. Yes, qof kasta joos buu leeyahay.
Hay hay.
Yes.
Waay, dhirirkeed ma ku diidaysaa micnaha?
Dhirirkeed.
Pointigayga dheerka waay, saaxiib.
Dhererka waay.
Dheerka waay.
Okay, waa fahmay. Wow, qof walba iyo jooskiis waaye. Soo micnaha ma is qaadan kartid maa ka wadaa ulajeedkaaga, mise tirada aad dadka soo xulinaya kugu daraa?
Yeah.
Aad ma ka heshaas?
No.
Taabe intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I'm sorry, man.
Sharafi karaa. All right.
Qof kasta jooskiisa waaye.
Yeah.
Yeah.
Ha. Okay, waa mahadsantahay Zain.
Aad iyo aad.
Wow, waxba ma laga qaban karo. Zain ayuu ahaa midkaas macnaha.
Qofka asaga hadduu uu dheer yahay, so like how come naag kaloo dheer?
Ha.
Naag inay raadsato nin dheer ha, laakiin nin raadsanayo naag dheer.
Ha, in laga dheeraado rabaaba oo ay ka muuqatay.
Yeah.
Yeah, qof walba jooskiisaasi waay.
Yeah.
Almuhim, Zain Sundus waxaa ku diidanaa uu dhahay dhirirka.
Dheerarka.
Marka ay dhirir fig ee mar samays karaa jilbaa wax ma gashee.
No, waa isku qanacsana aniga.
La ilaa ilaa boontiga taas qof walba isku qanacsanaado.
Yes.
Calaa kulli xaal, waxaa wacinaa qofkeena xigo. Soo bax.
Waa ku salaam Allah.
Waa kaa qaadisay kasiro.
Waa ku salaam adiga saaxib.
Ana inaa salaantayga bilaawda ahayd, anaa gabar kugu darsan karo.
Ayada may marka hore ayadaa salaama caadi waaye saaxib.
Ay hay waay, waa kaftum waa. Soo dhawow Zaki.
Aad baan u dhawahay saaxiib.
Qofka u dooqi doono inay keli doonto in kale ay fiirinaysaa.
Yeah.
Aad u
Waxay garab fadhisa gabar lagu magacaabo Sundus, waa 23 jir. Maleeshi wax ma ka qabato, guri iska joog waaye. Social media ay ku jirtaa, real lifekeeda ama life stylekeeda ay ku soo gudbisaa social media. Sidoo kalena waxay jeceshahay inay ku labisato yani dharka fashion styleka. Sidoo kale dharkay hadda mar video ay ku duubto, mar labaad inay ku naqsato ma jecla.
Exactly.
Yeah, marka hadhow lacal haddaa isguursataan inaad taas ku xisaabtantaa la rabaa.
War waxaas dhan raalli ku ah socdo. Wallahi.
Raala kuhaas tahay. Waayahay, waa mahadsan tahay. Adiga yaa tahay marka?
Aniga ma shaqeeyo, waxna ma qabto.
Inta maxaa ka wataa marka?
Caadi waa joogaa le.
Waa iska joogtaa.
Waa iska joogaa, guri joogta ah aniga.
Zaki waxay ii sheegtay inaadan shaqayn oo waxba aa qabanayn. Waxaa ku soo tirnaa dhan oo ahayd qof ka soo bixi karo inuu yahay qof lacag haysto. Soo marka adiga ma shaqaysid, waxba meyside, se walaashay ula dhaqmi kartaa hadhow?
Iniyo iniyo horta muhiimadda waxay tahay ma taqaannaa.
Ha.
Waa qofka mar way ka jabnaan kartaa, ma fahanta?
Sax.
Hadda ani haddaa been meeshaan la soo hor istaago, beri baasha way
Ha.
Hadhowti.
halaabi kartaa.
Yeah.
Wow, been hadda intii hadda tahay ba as run sheeg ninkan.
Aniga
Yeah, hadda
Ma jeedaa?
meeshaan been lama soo istaagi karo, ma fahanta?
Ha.
qofka moogtahay hadduu labada qof ay isfahmaan, isjeclaadaan, muhiim maaha lacagta moogtahay. Qofka gadaal uu ka shaqaysan karaa isaga.
Yes, laakiin walaalka wuxuu leeyahay qoftaa lacag ay rabtaa.
Ha. Ha, run waa lacagay rabtaa because yeah, lacag ma rabtido?
Yes, lacag la'aan ma soconayso, waa inaad shaqaysatid. Yes, waa rabaa.
Asin ma hayo.
Ma hayo, wuu shaqaysanayaa.
Yeah, adigu maxaa adigu isku dir?
Ha, haddaa gursid waa shaqeynay miyaa micnaa?
Haa, isku dirnimada dhaaf, way raacsanta ayada.
Okay. Waay, waa mahadsantahay Zaki, waa ku qaatay.
Aad iyo aad waa mahadsantahay adiga. Qurxaya gafino.
Wow, Zaki waxaan ku darsaday top listiga ee aan u xushay yani Sundus in ay guursan doonto lacala waaya.
La.
Marka waxaa wacaynaa qofkeena xiga. Informationkeeda haddaa ku siiyo, lacala haddaa isguursataan, meherkeeda waxay ii sheegtay inay ka dhiganayso 50 gram dahab.
50.
He.
Ugu yartaa bawe.
Haye, meeqa rabtaa?
100. Yes.
100 gram dahab waay ku dhe.
100 ka dhig.
100 gram dahab, yeah. So marka muu awoodaa 100 gram?
100. Taliyo, rumar isku sheeg, 100 garaam dahab iyo garoobnima.
Maxaa?
Galabta waxay qabtaa 100 waa laga bixiyaa.
Ha, meel mala tali ka badanaa laga bixiyaa, wataa way is istaahilaan.
Stitch abowe.
Okay, 100 ringi, 100 garaam soconayso.
Ma soconayso. Adna ma soconaysid, iska bax.
Si.
Asad nin oo 100 diidooyo ani inuu iga bixiyo sidee how come oo u qaadanaya? Waa inuu wax kasta dhahaa haa.
Hadi waa wax kasta haa.
Yes, aniga meherkayga soo uga hadli karaa, maba ka hadli kara be.
Dadkaas ay ka heli weyso oo noo ay u taabatay, micnaheed ay tahay inaan soo qaadanayn oo aan listii ka bixinayo. Marka waxaa wacinaa qofkeena kale. Taliya Jabra, soo dhawow.
Asalaamu calaykum qaraab.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam.
Soo dhawow, magacaaga?
Waa dhowahay. Taliya Jabra la dhahaa.
Meeqa jiraa tahay, Tali Jabra?
26.
26 jir. Wow, walaashay way ka heshaa qofka ka da'weyn.
Maasha Allah.
Waxay aaminsan tahay qof kaa weyna ku dhaqi kara.
Sax.
Aad iyo aad.
Marka iidan haddaa informationkeeda aan ku siiyo, Sundus allaa, reer Gaalkacyo waaye, 23 jir waaye. Maleeshii waxay joogtaa sanad. Waxay halkan u joogto waxa waaye leen way bix rabtaa, halkaa ay Maraykan ay aadi doontaa. Sidoo kale romantic waaye, waxay jeceshahay nimanka cunto u kariyo iyo nimanka qaadqaado iyo waxyaabaha. Marka cunto ma kari kartaa?
Cunto haa.
Cunto ma kari kartaa? Ma qaadi kartaa iyada?
Si fiican.
Oo qaaditaan.
Xambaarsa, haa, kuwaasay jeceshahay.
Waa la ordaaye.
Waa la ordi karaa. Meeq kiilaa tahay? Sug, meeq kiilaa tahay?
Waxaa ahay 54 camal.
54 kiilo, 54 kiilo waaye. Waa tijaabinaynaa taliyaha. Waxaa wacinaa Mahris. Mahris kaale. Haddii Mahris aa qaado, walaasheed waa ku saxiixa.
Mahres, Mahres.
Say qaadani.
65 waay.
65 miya? Maya, qiyaastii asaa uu had miisaan yar maho.
Sig Soomaaliya ugu yar.
Zig Soomaali waay, Zig Soomaali ay, Zig Soomaali kaale. Zig Soomaali hadduu qaado, micnaha wuu qaadi karaa. Adiga niman ku qaad qaada jeceshay, sax? Waaya, waa arkeen. Hadduu uu qaado oo ku saxiixa ninkan oo waxaa ku darsanaa listiga. Zaki Soomaali, waxaad joogtaa booska Sundus.
So funny.
Xilligaas
Wallahi I said legend baa tahay.
Waa kaa dhisaayo dowra.
Yes,
Waa kaa dhisaayo booska.
Qaad abo, yalla.
Hay, booska Sundusaa joogtaa, macnaha la calal le waayo. Soo taliyaha waxaa yani aan ku khasbay inuu ku qaado sida Sundus uu ku qaadi kara ama lacala maad. Marka taliyaha qaad, se u qaadi lahayd Sundus lacala?
Haddaa si khaldan u qaatid.
Sug ma jirto, sug aaday.
Ma qaadi kartid de.
Waa qaaday.
Sundus waxaa kaa xigta inaa qofkaas qaadid. Wow! Taliye, su'aalooyin ay war badan iyadoo la gelin, listiga waa kuu dartay oo waa kuu saxiixay. Taas waxay caddeynaya inaad kasoo bixi kartid oo awoodda u leedahay dhanka romantiga.
Ma shaqaystaa isaga? Waxyaalahaas ma weydiisay?
Waay, ma shaqaysaa?
Aniga ma shaqeeya, laakiin ayuutaha ku jira.
Ayuuto?
Ha.
What the fuck?
What the fuck?
Naag miyaa naagaha ayuutada gale?
Adduunyada dhan waa la galaa.
Ninkaan waa kuu dhow yahay, saasaa dhihi.
Ala waa ooyey. Ala walaa bilaa waa ooyey.
Ayuu tarag galaa, ma arkaya?
Maya, weligii ma.
Ayuu tusku guursana waad ninkaan.
Ha, ayuutada waxaa soo shaqaysataa mogta wax meel ku yaalo waa.
Ay, dhib ala listiga kugu daraa dhow inaad diidi kartid in kale adag ku
Inkastoo yani howlo kala qabatay, laakiin ayuutada aan walaa wayaaban aniga.
Waa mahadsantahay taliya. Wow, waxaan ku darsaday listiga. Soo marka waxaa listiga ugu jiro laba wiil oo ay kala yihiin Zak Soomaali iyo Taliya Jabra. Waxaa halkaan soo istaajin doonaa labada uu cadcad oo aan listiga soo gashay. Soo dhawaada labadaas. Wow, big game, I can't wait. Yuu noqon doonaa qofka aan u dooqi doono Sundus. Oh, this is final, man.
Laba faqiir.
You interesting. May anaa ku doha haddaa rabtid adiga ku taala.
Okay.
Wow, Sundus, labadaa midaa ku dooqi doonaa aragtideeda ahaan.
Sax.
Haddii aad ka heshay, haddii kalena anaa hadhow ku weydiin doonaa.
Okay.
Waxaad igu jawaabaysaa no ama yes kaa rabtid.
Okay.
Jooska adigaa leh. Almuhim, labadan markaa fiirsaday informationkoodii, waxyaabahaas iyo sida u hadlayaan iyo waxyaabahaas oo dhan iyo dil oo soo kokoobay, waxaa kala bixi doonaan keliya hal qof. Sundus, haddii aad ku qanacda diba iiga sheegi doontaa. Waxaa kula jeclaaday oo aaminsanahay inuu ku dhaqi karo oo hee wax walba kaa soo bixi karo booskaaga iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaan u arkaa in uu yahay Zaki Soomaali. Wow, Zaki Soomaali, hadda baal degan taliya. Jooska iyada xaggeed waay. Ani la kula jeclaaya.
Ma dabaaldegoy, ma dabaaldegoy.
Ah, waa booday already, macnaha waxa waa celebration aa gashay.
Noola mas-uul iga dhigmaana.
Wili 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 haafa kal murusa lugaa meel ku gashay, lugta kale hataa haday ku dhamaystiranto aday ku taalaa. Almuhim, Zaki Soomaali ayaan u arkay inuu kasoo bixi karo Sundus, maadaama aan runtu ii sheegay oo aan waxba mahay dhahay, yani qofka koodi ada saa ku xusha anaa aqaan. Marka Sundus, waxaa kula jeclaaday Zaki Soomaali, wiilkaas jaakada buluuga leh oo taagan. Ma ka heshay oo adiga dooqaaga ma yahay oo ma ku qanacday?
Wallaahi waxa ii dooqdid.
Wow, congratulations, man.
Maadaama booska walaalkeed hadda matalaysid, ayadana ani doorata, adina iyada ii ogolaatay. Marka waxaa waaye labadiinaba waa mahadsan tihiin, wax kale idinma dhaayay. Billahi tawfiiq.
Ibilaab waa mea sheekada?
Ah, baasha waxaa waaye maya waa
Taasi ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Zaki Soomaali oo way ku qanacday, Sundus oo way ka heshay oo dooqeeda wuu noqday.
Waxaa adiga ii dooqayga waaya.
Iska kaftan, iska baashaal ayuu ahaa. Waa maasan tahay waqti qurux badan ee aad ku bixisay. Sidoo kale waxaa muuqaalkan aan kusoo dhaweynayay walaashii Sundus oo YouTube-ka kusoo biirtay. Marka insha Allah waxaan ka codsanaa inaad ka mid noqoto asxaabta ka farxi lahaa oo subscribe u saar lahaa. Waxaa kumahadsantihiin daawasha muuqaalkan aad daawateen. Waxaynoo ballanaa muuqaalkan muuqaalada xiga. Sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye. Naxariistu waa dhalad Rabbi ku dhex aasay.